Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii C++-ka, cashirkii 58aad. Cashirkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno conceptiga vector iyo arrayda. Arrayda waxaa taqaanay ama aad hore usoo aragtay programmiskeena intaa C++ ku jirnay ama C programmingka baa kusoo aragtay nidaamka arrayda la isticmaala. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay aragtid nidaamka la isticmaalo ee ah vector. Nidaamkaas la isticmaalo maxay ku kala duwan yihiin? Marka sidee loo isticmaalaa, goormee la kala isticmaalaa iyo waxyaabahaas ayaan cashirkan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Si aan marka waqtiga usoo koobno, waxaan soo diyaariyey programkan oo aan ku sharxi doono farqiga udhexeeya arrayda caadiga ah oo isticmaali jirtay iyo vectorka, wax ay ku kala duwan yihiin, iyo waxaan arki doonaa tusaalooyin tusaalahan ku saabsan. Tusaale ahaan oo kasoo qaadoo kale, waxaan sameynay ama aan declare gareeyey array. Array namekaasoo uu yahay customers. Waxaan keedinaa magacyo customer ayaan keedinaa. Array data typekeeda waxa uu yahay string, oo ah magacyaan keedinaynaa. Saas daraaddeeda waxaan ognahay markaan arrayda isticmaalayno inaan arrayda u gudbino fixed size inay tahay. Sizekeeda xilliga aad programka qoraysid ayaa waxaa sheegaysaa inta elements aad ku store garaynaysid arraydaas, sizekooda, inta elements maxay yihiin, meeqa elements ay qaadan doontaa inaad sii sheegtid, oo ah fixed size waa arrayda. Saas daraaddeeda waxaan qiimaha 5 ku store gareeyey variablekan constantiga ah ee customer count. Then customer count ayaa waxaan usoo gudbiyey arraydan, oo micnaheeda uu yahay customers array waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan elements ayay ka kooban tahay. Five taas ay meesha imaan doontaa. Shanta elementsna intaan ku initial garayna automatically Abdi, Ali, Asha, Xasan iyo Jaamac oo ah magacyadaasi ayaan automatically ku store gareynay. Qaabkaas waa taqaana, waa qaabka arrayda loo initial gareeyo, loo declare gareeyo. Vectorka marka la sameynayo oo muxuu ahaa C++-ka ayna siinayso optionkan, waxa uu yahay vectorka marka ugu horeysa inta aadan isticmaalin waxaa u baahan tahay header fileka inaa include kusoo sameysid, because by behind the scenes vectorka waxa uu yahay template class kaasoo C++-ka standard libraryga ay ku siinayso. Iyadaa soo define garaynayso, waxyaabo badan ay soo qabanaysaa, meeshay ku define garaynaysaa standard libraryga. Then isticmaalkeeda aad u baahan tahay marka include inaad kusoo dartid waa programka aad ku qoraysid, waa include inaad soo dhahdid. Okay, markaad include soo sameysid, marka vectorka sidee loo initial gareeyaa ama sidee loo sameeyaa? Marka ugu horeysa vectorka waxaa soo qaadanaysaa vector, then waxaa u pass garaynaysaa ama waxaad isticmaalaysaa calaamadan less than iyo greater than ayaa dhexdeeda waxaa ku qoraysaa data typeka. Tusaale ahaan oo kale, data typeka markaa qortid waxaa gudbinaysaa nameka oo arraydaasi. Vectorku waa sida arrayda oo kale, waa container. Arrayda iyo vectorku waa container, waxay keediyaan elements group ah oo muxuu ahaa group of elements ayay keediyaan. Then group of elementskaas waxay ku kala duwan yihiin vectorka iyo arrayda. Vectorku waa dynamic size, waa dynamic sizekaas uu yahay waxa uu yahay elementskaas aa ku store garaynaysid vectorka uma baahnid inaad sizekooda sii sheegtid oo adhada intaasoo element ayaan ku store garaynaya inaad dhahdid uma baahno, because elementska automatically ku store garaynaysaa. Marka uu run gareysmo programka, waxa uu aqoonsanaa inta elements oo programkaas ku install garaysan oo functions ama member functions arki doonaa oo ku dhex jira ayaa waxay calculate garaynayaan inta size oo elementskaas, inta elements ku store garaysan vectorkaas. Then sizeka sidaasaa lagu aqoonsan doonaa dynamically waa micnaheeda. Xilliga marka sizekiisana dynamic sizekas waxaa loo leeyahay kelina waxa uu yahayna waa badin kartaa oo wuxuu sameynaa growing uu sameynaa, elements waa ku dari kartaa, elementsna waa ka jari kartaa, laakiin arrayda nidaamkaas uma shaqeyso oo caadiga ah. Waa arki doonaa vectorka markaa sameynaysid. Marka vectoraa soo qaadanaysaa, waxaa u gudbinaysaa data typeka, kadibna waxaa sameynaysaa magaca vectorka ama arrayda oo muxuu ahaa elementskaas ku store garaynaysa. Tusaale ahaan products aan keedinayna waxaan dhahnay. Productskaas waxay kala yihiin laptop, keyboard, mouse iyo monitor, oo ah afar products aan meeshaan ku keedinaynaa. Okay, intaan products waxaan ku keedinaynaa variablekan ama objectigan ama namekan muxuu ahaa products ayaan ku keedinaynaa. Okay, productska si aan usoo bandhigno iyo customerska maxaan sameynaynaa? Waxaan soo sameeyey markaa laba function. Mid waxa uu yahay print array customers, oo ah array customerska oo qaab array ahaan aan usoo sameynay ayaan daabaceynaa. Functionkan ayaan soo define gareeyey, waa arki doonaa. Vectorkana si aan u daabacno productiskana functionkan ayaa define gareeyey oo ah print vector products. Now marka waxay ku kala duwan yihiin waxa uu yahay arrayda markaad daabaceyno waxaa u gudbinaynaa function ayaa waxaa rabnaa inay inoo daabacdo oo aan anaga samaysanayno user defined function ayaa waxaa rabaa inay inoo daabacdo customerska oo qaab array u samaysan oo ah Customerskan oo aan soo define gareynay oo qaab arrayda aan usoo sameynay ayaa waxaan u gudbinaynaa function. Functionkaasoo magaciisu uu yahay print customers, print array customers. Then waxaan u gudbinaynaa array nameka oo ah customerska oo reference ahaan ah iyo sizeka arraydaas ay wadato. Mar walba arrayda function haddaa u gudbinaysid, xitaa sizeka u baahan tahay, because waa fixed size si loo calculate gareeyo, sizeka lama ogaan kara haddii kale. Then markaan labadan gudbino, waxaa dhici doonta marka sidoo kalena vectorkan waa arki doonaa. Vectorka keliya magaca ayaa gudbinaynaa, uma baahno inaad size gudbisid. Then markaad arrayda iyo vectorka aad u wacdid functionskaasi, waxaa arkaysaa meeshan waxaan ku define gareeyey laba function. Functionkan waxay inoo daabicaysaa arrayda customerska, tanna waxay inoo daabicaysaa vectorka ama arrayda productska aa dhigi karta, idana ayay inoo daabicaysaa oo qaab vector ahaan u samaysan. Then haddaa fiirisid marka arrayda aan daabicayno, waxaan u wacnay functionkan print array customers. Functionkan waa void, wax data tahay ma noo soo celinayso inaga, waxay inoo daabicaysaa keliya, wax ma ka rabno inay soo celiso marka u wacno. Then saasaa void looga dhigay. Meeshan gudaheeda parameterska ay qaadanayso array usoo gudbina, soo maahan? Haa. Then waxaan define gareeyey constant array because elementska aan soo gudbinayo referencegiisa ma rabo in aan wax ka bedelo. Saas daraaddeed qaab constant ahaan ayaan u sameeyey. Data typeka sheegtay dabcan array ayaan muxuu ahaa ku kari ama ku declare gareynay parameter ahaan. Then sizekana variablekana u sameynay size oo lasoo gudbin doono asagana marka functionkan loo soo waco. Waxaa arkaysaa marka functionka usoo wacdid, tusaale ahaan oo kale print array customers, waxaa loo wici doonaa automatically functionkan arrayda ku daabacaysa. Sidee loo daabaca arrayda waa naqaanaa oo dabcan intaan la daabicin messagekan caadiga arkaysaa oo kale array output customers. Then waxaan arkaynaa loop, for loop aan isticmaalaynaa. For loopkaas waxay ka bilaab, waxaa isticmaalaynaa tusaale ahaan oo kale variable i si aan looping u sameyno. Ida waxay ka bilaabanaysaa zero ilaa iyo waxay ku tagaysaa sizeka arrayda ayay ka yar tahay. Idaas waxay soconaysaa ilaa inta ay ka yar tahay sizeka arrayda. Tusaale ahaan sizeka arrayda haddii 5 uu yahay oo 5 meeshan loo soo gudbiyey, ida zero ay ka bilaabanaysaa, zero, one, two, three, four, ilaa four ay ku silmaysaa. Sizeka inay ka yaraato waa micnaheeda. Five haddii lasoo gudbiyo waa inay four ku silmataa. 10 haddii lasoo gudbiyo sagaal ay ku silmaysaa because zero ay kasoo tirinaysaa. Sababta loopka loo isticmaalayo dadka arrayda ku cusub waxa uu yahay indexiga meeshaan ka rabnaa. Arrayda markaan access garaynayno waxaa u baahan nahay elementiska arrayda oo ah qiimaha ama qaabka arrayda ay ku store garaysan tahay iyo vectorka labadu waa isku mid. Element walba waxa uu wataa index. Indexiga element ugu horeeya waxaa lagu access gareeyaa index oo zero, kan waxaa lagu access gareeyaa index one, kan waxaa lagu access gareeyaa index two. Qaabkaas ay u soconaysaa. Xitaa vectorkuna waa sida, waa same oo qaabka arrayda ayuu isagana u access gareynaya indexiga. Then customerska marka aan u wacno loop isticmaalaynaa. Waxaan loopkaas marka inta zero uu ka bilaabanayo oo ku tagaayo sizekaas lasoo gudbiyey uu ka yaraanayo, waxaa la sameyn doonaa mar walba waxaa la keliya waxaa loop lagu sameyn doonaa ama shaqeyn doona, execution sameyn doona linekan. Linekan wuxuu ku daabacaa tusaale ahaan oo kale customer, customer of i, customer of zero oo ah customerka ugu horeeya, customer of one, customer zerodan way soconaysaa intay muxuu ahaa loopka sameynaysaa. Loopka waa naqaana dabcan. Functionkan marka qaabka printing u sameynayso waa qaabka arrayda. Vectorka sidoo u sameynaa marka vectorka waa ka duwan yahay. Sizeka uma soo gudbin functionkan. Markaan functionkan u wacinay oo functionkan intay uga wacnay, qaybtan hoose ayaan functionkan uga wacnay. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahnay print vector products oo ah function nameka. Waxaan usoo gudbinay keliya productska ama magaca vectorka ama magaca arrayda usoo gudbinay. Uma baahnin sizeka inaan usoo gudbino. Magaca marka usoo gudbino, meeshan waxaan ku sameeyey marka qaab reference ahaan ayaan u sameeyey oo ah waxaan create gareeyay constant vector. Waxaan soo gudbinaynaa vector. Saas daraaddeed maxaan sameynaynaa? Vector ayaan create garaynaynaa. Qaabka aad declaration ku sameynaysid camal ay meeshan u sameynaysaa oo parameter caadi ah waaye, qaab reference ah, constant reference waaye. Saas daraaddeed marka linekan ayaa la daabici doonaa marka ugu horeysa. Kabacdina waxaa la sameyn doonaa loop. Loopkan waxa uu yahay, fiiri marka, waa sidii muxuu ahaa arrayda oo kale, zero ka bilaabanaa, waxa uu ku tagaa ilaa wuxuu ka tago tusaale ahaan oo kale productiska oo ah vectorka ama qiimaha arrayda ama containerka dot markii la dhaho, waxaa access garaynaynaa function ama member function ku jira containerkan oo ah size member function. Sababta arrayda ugu duwan yahay waxay tahay member functions ayuu leeyahay vectorka. Member functionkaas waxay kaa saacidayaan operation inaad ku samaysid elementiska arrayda ku jira. Tusaale ahaan oo kale Vectorka uma soo gudbin wax size ah, inaga ma naqaano, elementsa ku store gareyna mararka qaar. Saas daraaddeeda, si aad u ogaatid sizekiisa, waxaa u baahan tahay marka container nameka ama vector nameka oo productska ah, tusaale ahaan oo kale, dot marka aad dhahdid size function inaad access garaysid. Size functionka maxay sameynaysaa? Inta elements oo containerkaasi ku jira ayay kusoo celinaysaa: 10 elements, 20 elements, shan elements, afar elements, intay noqoto. Then loopka muxuu sameynaa marka? Size t wax kale ma ahan, waa unsigned integer oo ah number integer caadi ah oo qiimahan muxuu ahaa aan minus wadanin waa dabcan. Saas daraaddeeda waxaa arkaynaa marka zero ayay ka bilaabanaysaa, waxay ku tagaysaa productiska sizekiisa marka la calculate gareeyo inta elements oo ku jirta waa inay ka yaraataa. Haddii shan uu yahay, afar ay ku silmaysaa; haddii lix uu yahay, shan ay ku silmaysaa. Qaabkaas waa marka productiska la daawaca. Every product ayaa daawici doonaa qaabkan. Sidaas ayay functionskan u shaqeyn doonaan. Marka aan run gareyno, waxaan arkaynaa compilation aan sameynayna dabcan. Muxuu ahaa, tusaalahaan oo kale, g++ waxaa leenahay outputka waxaa ka dhigtaa vector array, namekan waxaan leenahay vector array dot cpp, oo ah compilation ayaan sameyneynaa. Waxaan compilation ku sameyneynaa, execution file ayaan rabnaa inaan helno sida caadiga ah. Then waxaan u waceynaa vector array. Waxaan arkaynaa outputkan ayaan arkaynaa, outputkan oo ah arraydii muxuu ahaa outputkeeda oo customerska, every customer ayaan arkaynaa oo aan ku darna. Tusaalahaan oo kale, every customer walba markaan daabaceyno waxaan raacinay one point muxuu ahaa qiimaha oo kale ama muxuu ahaa number oo kale, kow, laba, saddex inaan helno. Then Abdi, Ali, Asha iyo Hasan qaabkaasaa loo daabacay. Vectorkana qaabkaasaa loo daabacay, ama containerka sidoo arrayda lamid ah inaad u shaqeeyo isagana. Laakiin farqiga waxaa arki doontaa, fiiri, markaad daabiciisid keliya maaha farqiga. Waxaa arki doontaa marka aan sameynayno wax ka bedel ku sameynayno. Tusaale ahaan, modification aan ku sameynaynaa. Modificationka waxa uu yahay, waxaan rabnaa kasoo qaadoo kale, waxaan dhahnay arrayda customerska qaab array ahaan ayaan usoo declare garaynay ama usoo sameynay. Sizekiisa waa fixed, five elements ayuu qaataa. Now elementskani waa bedeli kartaa si toos ah. Elementskan qiimihiisa waa bedeli kartaa oo muxuu ahaa mid walba intaa indexgiisa isticmaashid waa bedeli kartaa, laakiin wax kuma dari kartid arraydan, waxna ma ka dhimi kartid, problema kugu imaanayo because fixed size waa five elements aa rabtaa. Haddaa u baahatid inaad arrayda wax ka dhimtid oo aad removing samaysid, then inaad loop isticmaashid, nidaamkii muxuu ahaa aad automatically loo operation loo sameynayo, qaabkaas ayay noqonaysaa. Laakiin si toos ah arrayda fixed sizekeeda wax lagama bedeli karo. Vectorka laakiin waa arki doontaa, waxbaan ka bedeli doonaa. Tusaale ahaan, waxaa arkaysa hadda array customers oo ah customers nameska ayaa waxaa access garaynay customerka indexigiisa uu one yahay. Customerka indexigiisa uu one yahay kee waay? Kan zero waaye, kanna waxa uu noqonaa one. Saas daraaddeeda booska Ali waxaa ku bedeli doonaa Robert, tusaale ahaan oo kale. Micnaheeda waxaa modification ku sameynaynaa second customer, laakiin sizeka arrayda muxuu ahaa mad bedeli kartid. Modification elementigaasa qiimihiisa bedesha maahane, laakiin sizeka arrayda ma bedeli kartid. Haddii aad rabtid element inaad ka bixisid arrayda, problem ayay kugu noqonaysaa, sizekeeda waa fixed. Laakiin fiiri meeshaan vectorka oo ah productiska oo qaab vector aan u samaysan, containerkaasi waxa uu kaa saacidaa dynamic size waa sizekiis waa bedeli kartaa, modification waa ku samayn kartaa vectorka. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay, aan dhahnay, vectorka functions ayuu leeyahay. Functionka waxaa ka mid ah member functionska waxaa ka mid ah uu leeyahay function la yidhaahdo pushback. Pushback waxa ay tahay element ayay waxay ku dartaa elementyaasha hore ugu jiray ayay gadaal uga dartaa element. Tusaale ahaan oo kale, meeshan waxaa ku store garaysan products afar xaba ayaa ku store garaysan. Element kale ama product kale haddaa ku daraysid, waxaa isticmaalaysaa namekan products, waa vectorka dabcan. Namekan productiska ayaad dot leedahay, waxaa u wacaysaa functionka pushback, then elementiga aad rabtid inaad ku dartid ayaa usoo gudbinaysaa. Okay, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ku darnay webcam. Webcam waxay imaan doontaa monitor ka bacdi, monitor marka ay daabacdo ka bacdi ayay imaan doontaa. Waxaan arkaynaa marka sizeka growing ayuu sameynaa, wuu badanaa automatically. Sizekiisa maanan sheegin, waa dynamic. Xidig programka marka uu shaqeynayo kuma xirno, kuguma kalifayo fixed sizeka inuu kugu xadido sida arrayda kuguma kalifayo. Waa ku dari kartaa element, waana ka dhimi kartaa elements. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa meeshan haddana waxaan sameynaynaa productiska haddana u waceynaa function kale, waxaa isticmaalanaa erase function. Erase function waxay sameynaysaa removing element, inay ka tirtirto ama ka bixiso oo shrinking ay sameyso vectorka.
Vector containerka u waceysaa oo ah productiska. Si aad erase u sameysid, waxaad u waceysaa function kale oo ah begin. Begin function waxa ay tahay functionka kuu sheegta indexiga elementiga ugu horeeya ee vectorka. Qaabkaasi kuu sheegtaa indexigaas oo hal lagu daray meeqa waa? Marka elementiga ugu horeeya indexigiisa waa zero. Zero plus one waa one. Saas daraaddeeda indexiga meeshaan kasoo baxayo waa one, oo iteratorka waxa uu kusoo celinaa, waxa uu ku tilmaamaa second element ayuu ku tilmaamaa. Marka caadi u fiirisid, waxa ay noqonaysaa elementiga koowaad zero ayuu noqonaa. Zero plus one, elementigan keyboard ayuu tilmaamaa. Then keyboard ayaan tirtiraynaa automatically. Keyboard see ku tilmaamnay? Waxaan isticmaalnay iterator. Iteratorka waxa uu yahay containerka inaan isticmaalno member functionka begin oo ku jirta, taasoo ku sheegta elementiga indexigiisa ugu horeeya ayuu ku sheegtaa. Elementiga indexigiisa ugu horeeya waa laptop, zero y zero plus one plus one kiisa waxa uu yahay elementigan labaad inaan tilmaamayno oo ah keyboardka. Then automatically marka intaas erase function usoo gudbisid, productiska maxay samayn doontaa? Remove ayay waxay ku samayn doontaa keyboard meesha. Marka outputka aa arki doontid hadda waxay noqon doontaa, marka koowaad waxaa arkaysaa outputkan caadiga ah, laakiin modificationka bacdi marka aan sameyna, waxaa arki doontaa keyboard intaan bixino, aan ka titirno keyboard elementska meesha aan ka bixino, webcamna aan kusoo darno, product kale aan kusoo darno monitorka kabacdi, oo sizekaas aan gadaal uga dari karno. Okay, si aan marka u aragno elementskaasi, waxaan sameeyey mar kale waxaan u wacay after modification ayaan dhahay. Waxaan u wacay automatically print functionkii inoo daabaceysay arrayda iyo print functionkii inoo daabaceysay vector containerka. Okay, filekan haddii aan save dhahna marka oo aan run gareyno oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale let us compile, compilation aan sameyno, kabacdina waxaan u waceynaa execution fileka. Marka koowaad fiiri, marka compilationka aan sameynay, waxaa aragtay elementiska arrayda in uu yahay Abdi, Ali, Asha, Xasan iyo Jaamac inuu yahay. Waxaa sidoo kale arkaysaa vectorka inuu yahay laptop iyo keyboard iyo mouse iyo monitor. Laakiin modification aan ku sameynay, waxbaa ka bedelnay arrayda. Maxaa modification ku sameynay? Meeshii Ali ayaa waxaan ka dhignay Robert keliya ayaan ka dhignay magacyada arrayda customerka. Markaa daabaceynay, sizekeeda wax ma ka bedeli karno, ma soo dhimi karno oo afar element ma ka dhigi karno, shan elementna ma ka dhigi, lix elementna ma ka dhigi karno, oo sizekeeda waa fixed. Arrayda sizeka wuu xadidan yahay. Vectorka fiiri marka, meeshii laptopka ku xigtay waa keyboard. Keyboardka waa bixinay. Keyboardka markaan bixina, shrinking ayuu sameynaa, waa uu soo yaraanaya sizekiisa, waxa uu automatically noqonaya saddex element kasoo qaadi oo kale. Laakiin inta aan shrinking sameynin ama wax dhimin, maxaa sameynay haddana? Sidoo kale webcam ayaan gadaal uga darnay oo ah element kale. Automatically sizeka waa uu badanaa, growing ayuu sameynaa. Webcam aan kusoo darnay, sizekii growing uu sameeyey. Keyboardaa bixinay, sizekii wuu soo yaraaday, afar uu noqday. Automatically meesha maxaa ka fahmaysaa? Dynamic sizing inuu leeyahay containerka vectorka oo naga caawinayo inaan oo muxuu ahaa aan isku shidaynin marka aan sameynayno, tusaale ahaan oo kale programmiska aan qorayno, inaan sizeka sii sheegno. Saas daraaddeed sidaa marka waxaan ku arkaynaa inaan isticmaali karno vectorka haddaan u baahano dynamic sizing ama inaan go'aansano xilliga waqtiga programka running uu yahay in automatically sizeka uu isbedelo. Okay, qaabka marka programka waa qaabka aan ku sharxinay vectorka iyo arrayda. Waxaan sidoo kale rabaa tusaale ahaan oo kale PPT-ga yar inaan dulmarno. Tusaale ahaan oo kale, arrayda maxay tahay? Arrayda haddii aan fahamsanin, arrayda waa collection of elements oo same data type wata, contiguous memory locationsna aan ku store garaynayno. Arrayda waa fixed size aan dhahnay, sizekeedu waa fixed. Sida tusaale ahaan oo kale nambaradan qaabkan aad ka arkaysid, shan element ka badan ma ku store garayn kartid. Afar element muxuu ahaa, afar element sheegtid tusaale ahaan oo kale ku store garaysid iyadoo shan ah, waxay qaadanaysaa garbage values, waxyaabahaasay qaadanaysaa, waa arkaysaa, waa arki doontaa. Saas daraaddeed fixed size ay arrayda noqonaysaa. Arrayda waxay leedahay sifooyinkeedu waa fixed size, then no built in function. Functionna arrayda ku dhisan oo operationska sida insertion, in arraydaas wax ku dartid, wax ka dhintid, functionna kaa caawiya arrayda ma lahan. Memoryga laakiin way ku fiican tahay oo waxaa la yidhahdaa efficient memory usage waaye, maadaama qiimahan la store garanayo elementskani sizekooda uu fixed yahay, memorygooda marka efficient waxtar uu leeyahay oo memory badan muxuu ahaa waa ognahay intaan isticmaalayna dabcan. Laakiin vectorka muxuu yahay? Vectorka muxuu kaga duwan yahay? Vectorka waxaa la yidhahdaa dynamic array waaye, waa sida arrayda u shaqeeya, laakiin waxa uu yahay dynamic sizekiisa. Waxaana na siiyaa vectorka ama soo muxuu ahaa fududeeya inaan isticmaalno C++ standard library-ga ee STL-ka. Vectorska waxay sameyn karaan growing.
Iyo shrinking. Growing marka uu bato elementiska, shrinking marka uu yaraado elementiska sizekiisa dynamically. Dynamically waa xilliga programka execution uu ku jiro. Si aad vector u isticmaashid, maxaa u baahan tahay marka? Inaad include kusoo samaysid vectorka oo aad soo include garaysid header filekaas, kadibna aad qaabkan u isticmaashid marka aad declare garanaysid ama initial garanaysid qiimaha. Okay, sifooyinka asagana uu kaga duwan yahay ama uu leeyahay maxay tahay? Dynamic size aa dhahnay, sizekiisa waa la badin karaa, waa la yareyn karaa xilliga runtimeka. Waxa uuna siiyaa oo kale oo faa'iidada leh waxay tahay built in function. Functiona ayuuna siiyaa oo common operations aan ku samayn karno. Functionadaas maxay tahay? Functionada sida insertionka inaan samayn karno, delete aan samayn karno, waxyaaba badan inaan samayn karno. Iterator waa uu support gareeya. Iteratorka waxa uu yahay waa object kuu fududeeya inaad traversing ku samaysid oo booqatid each element inaad booqatid. Iteratorkaasna waa uu support gareeya. Automatically memory manage waa memoryga isaga ismanage garanayo memoryga shrinkinka iyo growingka marka uu sameynayo, sizekiisa isbedelayo, uma baahnid adiga inaad memorygaas xalisid. Functionska una siiy maxaa kamid ah? Functionka hadda aan arkaynay waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, pushback oo aad u gudbinaysid qiimo. Tusaale ahaan oo kale, containerka ee vectorka ayaa soo qaadanaysaa magaciisa, dot ayaad isticmaalaysaa, functionka pushback oo kale u waceysaa, elements kugu daraysaa haddaa element u gudbisid. Pop backna maxay sameynaysaa? Element ayay ka bixisaa, last element ayay bixinaysaa mar walbaba. Size functionka waxay kusoo celisaa number of elements, inta elements oo ku jirta vector containerka ayay kusoo celisaa sizekooda. Empty functionka maxay ku sameysaa? Waxay check gareynaysaa vectorka haddaysan waxba ku jirin oo empty uu yahay, oo muxuu ahaa data dhan aysan ku jirin. Clear functionkan waxa uu yahay elementska dhan in laga bixiyo, functionka empty laga dhigo. Then insert waxay sameynaysaa iyadana inaad ku dartid element position adigoo sheegayo. Tusaalehaan oo kale, iterator ayaa u baahan tahay si aa u calculate garaysid. Iteratorka waa objectiga saa aan naqaano oo kusoo arkaynay markaan pushback isticmaalaynay. Waxaa arkaysaa value ayaa u baahan tahay. Valuegan waxa uu yahay inserting markaa sameynaysid position inaad tusaale ahaan oo kale sheegtid positionkaas qiimahan geli inaad dhahdid. So elementskaas ayay specified position kugu dartaa. Erase functionka waa aragnay dabcan, iteratorka erase function aan kusoo aragnay, sorry, pushback kuma soo arkin. So erase functionkan waxa uu yahay iterator ayaa u gudbinaysaa, iterator object ku calculate gareeya positionska elementska. Saas daraadeeda element ayaa ka bixin kartaa markaas arrayda. Waxay sameynaysaa remove element from specified position. Qaabkaas waa marka qaabka. Marka goormee la isticmaalaa marka arrayda? Arrayda waxaa isticmaali kartaa marka tusaale ahaan oo kale collection elementska aad sameynaysid, markaad og tahay sizekooda xilliga compile timeka oo programka aad qoraysid kasoo qaado kale. Suitable marka waxay ku tahay, waxay ku habboon tahay sida nidaamkan performance critical applicationska speed inay muxuu ahaa execution speedkooda ama performancegooda dhaqsi inuu noqdo la rabo oo kale, kuwaasoo fixed sizeka advantage ahaan u haysto, qiimahooda fixedka ah raba ay inta badan isticmaalkooda uu yahay, sida tusaale ahaan oo kale fixed configuration data iyo low level system programming iyo ayaa tusaale ah kasoo qaado kale. Vectorkan maxaa loo isticmaali kartaa? Vectorka goorma isticmaali kartaa isagana? Waa marka sizeka collectionkaaga aadan ogeyn xilliga aad programka aad qoraysid, sizeka elementskaaga ay qaadan doonaan ma ogeyd, tusaale ahaan oo kale hore uma sii ogid. So suitable iyadana waxay ku habboon tahay programmiska u baahan dynamic resizing, inay sizekooda isbedbedelo, soo yaraado, soo bato xilliga programka uu runningka sameynayo. Dynamic listiska iyo resizable arrayska iyo waxa data manipulation tasks loo isticmaalaa. Cashirkan marka wuxuu ku saabsanaa inaan aragno nidaamka arrayda caadiga ah oo aan isticmaalayna iyo vectorka waxa ay ku kala duwan yihiin. Ma raba inaan sii dheereeyo, meeshas ayaan ku sameynaa cashirkan. Cashirka xigaa inoo balan ah. Wabillahi towfiiq.